Dowladda hoose degmada Burco ayaa ololo ballaadhan isugu jira cashuur ururin, wada bannayn iyo nadiifin ka bilowday degmada Faarax Oomaar ee degmada Burco. Ololahan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday degmooyinka kala duwan ee degmada Burco ayaa noqonaya maalintii shanaad ee uu si xidhiidha u socdo, waxaana hogaaminayey maamulka fulinta dowladda hoose degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo shaqaalaweynaha dowladda hoose degmada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaano ka hadlay goobihii kala duwanaa oo ka socday ololahani ayaa bulshada degmada Burco ugu baaqay in lagu dadaalo bixinta cashuurta, islamarkaasna laga qayb qaato nadiifinta degmada.
Waxaanu maanta u soo kacnay aanu idinku nimi inaanu idin aragno horta marka ugu horreysa idin soo salaanno, waxa qabtaan ogaano, halkaa ku ganacsanaysaan aanu eegno. Waxaanu aada u dhiiri gelinaynaa inay magaalada wadhatooyin iyo sariibado qof walba meesha uu joogo loogu geeyo, oo aanu geyno meel wadhato ah oo u qalanta, oo hilibkii lagu iibiyo, khudraddii lagu iibiyo, oo sidii kale boosharigii iyo wax walba ay noqoto, si aan meel keliya aanay magaaladu u noqon. Arrintaa aad baan u dhiiri gelinaynaa. Waxaan mar labaad idiin sheegaynaa waddooyinka lagu ganacsanayo inooma wacna, laakiin annagana lagaga rabaa meeshii aan idinku xarayn lahayn. Laakiin waddooyinka waxaynu ku talagelaynaa inay bannaanaadaan oo gawaadhidu inoo maraan, oo ay inoo maraan dabdamisku, oo ay inoo maraan ambalaaska qofka xanuunsanaya qaadaya. Hadday xidhnaadaan meel aynu isu marre heli mayno. Marka labaad, annagu waxaanu nahay adeegayaal baanu idiin nahay. Haddaan anagu maayar ahay, waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinku dhex jirro oo marba sida waqti aanu helno aanu idinku nimaadno, idiin ogaano waxaa tabanaysaan, aa nagala hadli kartaan. Waxaa kaloon idin ballan qaadayaa inuu idiin furnaado xafiisku oo aad timaadaan oo wixii aad ka cabanaysaan aad sheegtaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad guddiyo samaysataan, guddiyo meel laydinka soo gala noqda oo ilay qof qof laydinlama hadli karee. Ma olaha maanta aanu qaadnay waa ololo joogtaa. Waxaan doonaynaa inaanu iskaashanno, magaaladeenna aynu qurux badnaysiisanno, cashuurta bixinno, dad isku tiirsan oo wanaagsan oo magaalo qurux badan leh aynu noqonno.
Muwaadiniinta halkan joogta iyo muwaadiniinta magaalada Burco iyo kuwa degmada Faarax Oomaarba waxaanu ka codsanaynaa inay si hagar la'aana cashuurta u soo bixiyaan. Qodobka labaad, waxaanu ku celcelinaynaa qashinka. Kelmadda qashinka la yidhaahdo ee dariiqyada la dhigayo ee magaaladeennii oo caasimaddii labaad ee dalka dhibaato ku ah oo dhaawac weyn ku ah muwaadiniinta, waxaanu ka codsanaynaa baabuurta dowladda hoose way ku khasban yihiin inay magaalada iyo dariiqyada soo maraan oo qashinka degmada ka qaadaan. Gaarigii qaadi waayaa isagaa dembiilaah. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ka daysaan shaaraca aad dhigaysaan ee foolxumada qashinka ee xoolaha iyo dameeruhu daaqayaan. Waa inagu ceeb.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu idinku soo celinno oo itus oo itaabsiiya cashuurta aad bixinaysaan, indhihiinana aad ku aragtaan wixii lagu qabtay. Waxaannu idinka codsanaynaa idinkana, sidaa horeba laydinku sheegay, si hagar la'aana inaad u bixisaan cashuurta. Hadday wadda bannayn tahay, u dheganuglaataan, nagala qayb gashaan, nabarbar taagnaataan. Annana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu ballan qaadaynaa inaa indhihiinna ku aragtaan arrimihii aanu idinkala ballanay 4-tii bishii sideedaad. Iminkaanu rumaynaynaa, arki doontaan.
Farxad weyn bay noo tahay. Waa maalintii u horreysay ee halkaa waxaa weeye maamulka dowladda hoose oo isu dhammi uu inoogu yimaado goobaheennii shaqada, goobaheennii ganacsiga iyo goobihii waxaa weeye aynu ku ganacsanayna shaqadu ka socotay. Waxaanu diyaar u nahay Faarax Oomaar, xaafadda Faarax Oomaar, ilaa wax cashuura lagu baaqanin. Soo sidaa ma aha, soo ballankeennu taa ma aha. Hala bixiyo cashuurta. Waa soo lagu salaamaya.
Geesta kale, qaar ka mid a bulshada kala duwan ee degmada Faarax Oomaar ayaa soo dhoweeyey ololahan ballaadhan, waxaanay ku bogaadiyeen maamulka fulinta dowladda hoose degmada Burco dadaalada horumarineed ay bilaabeen.
Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa madaxda heer degmo, xoghayaha, maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa, odayaasha kale ee guddoomiyayaasha xaafadaha. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa booqashadan iyo halgankan cashuur ururinta ah iyo indha-indhaynta ah ee aad noogu timaadeen, waa idinku hambalyaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha degaankeenna soo booqday. Annaguna haddaannu nahay bulshada, dee waan la shaqaynaynaa.
Cashuurta iyo qashinka iyo wixii laga hadlaya ka hadlayaan maayirkayba diyaar baanu nahay inaanu la qabanno, inaanu hawsha garab istaagno. Haddaanu nahay bulshada diyaar baanu nahay.
Waxaanu leenahay Allaha idinla qabta hawsha haysaan, waanu idinla garab taaganay annaguna wax alla wixii aanu qaban karayno. Waxaanu nahay muwaadiniin, haddaanu nahay bulshada ku dhaqan xaafadda Tuwali, waxaanu idinla taaganay si alla sidii aanu idinla shaqayn lahayn.
Jaamac Salebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.